Joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland waxay sheegeen inay u yeeri doonaan Dr Cali Macow oo howlo caafimaad uu ka fulin lahaa magaalada Hargeysa ee ka hor istaagtay xukuumadda Somaliland. Sida faahinta warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Xabsi oo Somali Channel warbixinta Hargeysa uga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga joogtada Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka, ayaa ka hadlay arrin maalmihii u dambeeyey laga hadalhayay Hargeysa, taasoo ahayd in Doctor Cali Macaw Aweys, oo dhakhtar Soomaaliyeed oo kana shaqeeya dalka Ingiriiska oo u yimi Hargeysa si uu uga fuliyo adeegyo caafimaad, xukuumadda Somalilandna ay ka hor istaagtay, ayaa xildhibaanku sheegay inay guud ahaan u yeedhi doonaan labada dhinacba.
Maalmahan ugu dambeysay waxaa murano badan ka taagnaa Doctor Macow nin la yidhaahdo oo dhakhtar caafimaadka ah oo magaalada UK, waddanka UK, magaalada London ka soo baxay, islamarkaana Hargeysa jooga hadda. Dhakhtarkaasi sida informationka aan ku hayno sifo sharci ah ayuu ku yimid waddanka, hase yeeshee qaabkii uu u shaqaysan lahaa isagoo ku guda jira ama shaqadii ku guda jira oo bulshadu baahi u qabto oo dad iska diiwaangeliyay aad ka garan karayso in baahi loo qabay ayaa laga joojiyey shaqadii. Waxaan usoo jeedinaynaa horta aanu jecel lahay annagu haddaan guddigii joogtada nahay inaanu kulamo la yeelano intaana waxba ka odhanin darafyada ay arrintaasi khusayso, hadday yihiin wasaaradda caafimaadka iyo haddii ay yihiin hay-adda ama commissionka xirfadlayaasha caafimaadka iyo darafka kale ee Doctor Macow ka socda, intaba inaanu kulamo la yeelano oo aanu xog wareysanno waxyaabaha laysku hayo ama loo hortaagan yahay in shaqadiisii uu guto.
Ibraahim Mahdi Buuba sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaaf dhaqaale oo maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda.
Fara badan oo soo jiitamayey oo ay ka mid yihiin baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaan jecelahay dhammaantoodba in guddiga joogtada golaha wakiiladu sida ugu dhaqsaha badan leh ay kulamo ula yeelato oo ay arrintaa ku axadho ama ay ku lafagurto, sharcigana ay la eegto hay-ad kasta iyo commission kasta oo arrimahan aan kor ka soo sheegnay ay khuseeyaan. Waxaananu jecelahay guddiga joogtadu in insha Allah biidni illahi tacaala hawshaasi ay u gudato si xilkasnimo ay ka muuqato.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.